Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Rooble, afhayeenka beelaha Garxajis, oo waraysi gaara la yeelanay. Soo dhowow, Suldaan.
Aad baan u salaamayaa Iftiin Somaali TV iyo howlwadeenadoodaba. Marka hore waraysigaygana dhowr arrimood buu daaranyey. Waxaanse halkan marka hore hambalyo iyo soo dhoweyn uga dirayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maalintii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah Hargeysa, caasimadda Somaliland yimi. Waxaan leeyahay, boqor, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Waa oday Somaliland, waa oday Soomaaliyeed. Waxa weeyaan boqor roog cadaaya oo in badan nabad iyo wanaag ka shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah howlaha qaranka wixii qabyo ah inuu haddii badankeeda leeyahay dhammaystirkooda ka qayb qaadan doono. Waayo soo dhoweyntii shalay waxay muujinaysaa jacaylka dadkiisa iyo dalkiisa, maaragtay, dadkiisa iyo dalkiisa u qabaan ayay muujinaysaa, taageerada shacbiyadiisa ayay muujinaysaa. Haddaanu Garxajisnayna si la yaaba oo mug iyo miisaanle baanu soo dhoweyntii shalay uga qayb qaadanay. Dhaqankii iyo odayaashii Garxajis iyo guddidii Garxajis way soo dhoweeyeen, ummadda kale reer Somalilandna way soo dhoweysay. Waxa weeyaan waanu mudan yahay in la soo dhoweeyo. Waxaan arkayay rag markii boqorku inaga maqnaa ee haddii badankeeda leeyahay dalka dabadiisa joogay tiifiyada ka caayi jiray, oo nin Suldaan Sabayste la yidhaa iyo Badmadow mid la yidhaa iyo niman meelaha ka caayi jiray oo shalayto dhundhunkanaya. Waxaan leeyahay boqorka gacalku waa isdurqumaayo, waxbaa la kala tirsanayaa intaas. War dhaqanka cay yaan loo qewrin, inta tiifiyada loola soo fadhiisto yaan cay loo quurin. Nimaydaan meel kala tegahayn warbaahinta in laga soo caayo loo soo fadhiistaa waa mudara weeye. Markaa boqorka waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Halkaa markaan intaa boqorka soo dhaweyntiisa ku dhaafo, waxaan halkan kelmad ka odhanayaa niman salaadiin iyo cuqaala oo beesha Habarwal ka soo jeeda oo maalmo dhoweyd tiifiyada ka hadlayay iyagoo Garxajis iyo Habar Jeclo haddii badankeeda leeyahay doonaya inay isku xoqaan. Waxaa ka mid ahaa nin suldaan la yidhaa Suldaan Tuule oo Gabiley ka hadlayey. Waxaa kaloo aan isna maqlayo caaqil in hebel, caaqil hebel Ciidla la yidhaa oo isna Gabiley ka hadlayey. Marka hore annaga iyo Habar Jeclo waxa weeyaan laba beelood oo walaala baanu nahay, dalka iyo dadkuwa waa naga dhexeeya. Idina de niman walaalaha iyo reer Isxaaqa tiino, dee reer gudboon baynu nahay. Laakiin nin baa waxaa la yidhi, nin baa waxaa laga hayey ayaa beri nin xikmad badan baa wuxuu yidhi mahmaa aad dadku isticmaalaan hal xidha maarata halku dhig geela xadee qabay mooyaane miyaad geela wax kale u sheeganaysaa buu ku yidhi maadariin. War reer Sheekh Isxaaq baan isku noo, waa Isaaq mooyaane Habar Jecle wax laaliya wax kalaa u sheeganaysaan idinku ma jirto. Habar Jeclo dhulka ay degantahay mid aanaan ku dhimani ma jirto, mid aan lafii Habar Yoonis iyo Garxajis oolin ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu Habar Jeclo annagu gelinay cid gashatay ma jirto. Waxaan xasuustaa markaan ka imaado dagaaladii hore ee dee aanan taariikhdeeda haddii badanka imka halkan ku dhammayn karahayn, marka laga yimaado berigii aanu Siyaad Barre la dagaalamaynay, waxa weeyaan intii dabadda la joogay ee gaashaamiyo dhulkaa la joogay Xarshin iyo Habar Jeclo meesha la yidhaahdo haddii badanka leeyahay hawdka eeryadaa gaashaame berigeeda ee ay degto, dagaal baalkaa kaga furmay Diinlayaal iyo Baaladhaya iyo Habuure iyo dagaal baalkaa kaga furmay Dhulbaanta iyo iyaga iyo macaa dowladdii Faqashoo tallowday. Warkii markii soo gaadhay Habar Yunis, ciidan baa la diray. Horta marka hore guutadii labaadoo halkaa fadhiday ninkama hadhina sideeda u gurmatay. Ciidan beeleed laysi saaray oo mar ayaa markiina la diro Habar Yunis oo ah 10 gaari baa markiiba laysdabageliyey. Waxaan gawaadhidii ka xasuustaa maalintii gurmadka loo gurayey ee gurmadkii ugu horreeyey qaaday, 10kii gaadhi ugu horreeyey.
Nin la odhan jiray Cawil Dhaka Weyne oo raacayna shaaha, iyo nin la odhan jiray Indhayare Cali Guuleedoo Cali Siciidha. Waxa weeyaan dagaalkii intuu halkaa ku socday waanu ka qayb qaadanay, waanu la xarbinay, waanu la xoraynay, waa ku dhimannay, waa ku tacabnay, naf iyo maalba waanu gelinay. Markii dalka la soo galay, Habar Jeclo deegaankeeda gobolka Togdheer ee xadka ku dhararan, gaar ahaan intaa ay Dhulbaanta iskaga dhow yihiin iyo intan laamiga ku taaloo dhan, dagaalla qarqaraar baa ka dhacay. Waxaan xasuustaa War Cibraan, haddii badankeeda leeyahay, meesha la yidhaahdo Taalabuur, Qorilugad, Caynaba, Wadaamago, Kirin oo laamiga ahaayoo laga dagaalgelayay, Habar Heshay, Beele Eeday, Balle Calan leh, Naqdhabiijo, dhulkaasoo dhan dagaallaa ka dhacay. Midaan Habar Yoonis gurman oo aanay ku dhimanin ma jirto. Si gaara waxaan u xusayaa laba dagaal oo iminka aan xogtoodii oo dhammaystiran hayo. Waxaa ka mid ahaa labadaa dagaal meesha la yidhaahdo War Cibraan, dagaal 7 cisho soconaya halkaa ka dhacay. Bartanaanu kaga gurmano, Habar Yoonis ka gurmatay. Labaad iyo sideedaad oo midna Habar Yoonista Burcal ahayd, midna Habar Yoonista Oodweyne ahayd, labaduba way ka dagaal galeen. Dhowr iyo 40 nin baa ku dhintay toddobadii cisho Habar Yoonista. Waxa laba gaari oo gaari bagaasa ah oo nin Muse Cabdullo la odhan jiray waa la gubay. Gaari nin la odhan jiray Hebelqalaaf uu wadayna waa la gubay. Labadaa gaari ee gaadiidkii Habar Yoonista wadatay baa lagu gubay. Dhowr iyo 40 ninna way ku dhinteen waa Habar Yoonista toddobadii cisho. Dagaalkii haddii badankeeda Gumbur Libaax, dagaal qadhaadh buu ahaa oo 3 cisuu socday oo islam haddii badankeeda leeyahay nimanka la yidhaa dowladdii iyo waxay soo gaashaanbuuray halkaa ka dagaal galay. Habar Jecel markay dagaalkii dagaal culus ku furmay way noo soo qaylo diratay. Meesha la yidhahdo Obsiiye 10 nin oo waxaa yimi Habar Jeclaa gurma doonaya. Obsiiye waxaa fadhiday guutadii labaad Habar Yoonis Oodweyne ahayd. 10-kaa nin Habar Jecel gurmadku doonaya waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin, Hadraawi, Muuse Bidaar, Waraaba Cadde, Aadan Saleebaan. Guutadii labaad iyo sideedaad oo Cali Saahid fadhiday labadiiba waa la raaciyey. 500 oo nin iyo tignikodoodii baa lasoo raaciyey. Guutada labaad waxaa taliye ka ahaa nin la odhan jiray nin Muuse Cabdalla oo la odhan jiray Arjanti. Taliye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa nin Bodhulbaanto la odhan jiray Nasool. Labaad taliyihii guutii Arjanti ee ninkii Muuse Cabdalle iyo ninkii Bodhulbaantay ku-xigeenka, taliye ku-xigeenka ahaa, labaduba way ku dhinteen. 23 kalena way ku dhinteen. Sideedaad nin Shaarbaqalaf la yidhaha baa haystay, dhowr iyo nin baa kaga dhintay. 60-kaa nin baa saddexdaa cisho ku dhintay, kaga dhintay Habar Yunis meesha la yidhaha Gumur Libaax. Raggii Habar Jecel maalintaa dagaal gelinayay Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin odhan jiray Cabdiraxmaan Case oo imika lagu qurbuhu joogaa. Waxaa ka mid ahaa Doolaal. Meel deegaan Habar Jecelo leeday oo aan lafihii maaragtay Garxajis aanan ay toonsanayn oo aanan cadow ka kicin, aanan cadow kula dagaalamin ma jirto. Ilaa iyo meesha lalaa Miriya ayaanu berigaa laga dagaal galay. 40 meelood Habar Jecleeda ayaa laga dagaal galay oo maalin walba marka la idhaahdo nimankii meel hawl badanna waa dhulkooduna 90% waa Somaliland gudaheeda. Haddii badankeeda colaaduna way ku cusleed halkaasoo laamiga iyo xaggaasoo haddii badankeeda leeyahay Dhulbaanta kaga soo kubaarinaya iyo hawlo waagii beryaba waa la gurmanayay. War ninka intaasoo dhan aan anigu geliyey ee isna ii hiiliyey anna aanu hiiliyo, ninka aan waxa intaa aan anigu la soo baxay la soo bax ahayn ee maanta Habar Jecle iska kaayo xigsiinaya ee codkeeda iska kaayo xigsiinaya, daadeer waxa weeyaan waxba kama jiraan. Habar Jecle codkeeda cid nagaga xaqlay ma jirto, cid waxaanu tarnay tartay ma jirto. Dalkaa odayha reer Daahir oo 90 jira ayaanu maalin dhaweyta sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi dhulkaa aanu naallo.
Meelaan 100 nin oo Habar Yoonisi ku aasnayn ma jirto buuri. Waxa weeyaan dee idinku beriis baa u sheeganaysaan Tuuloy, Suldaan Tuuloy. Haddaad tidhahdaan dagaaladaas beriga furmayeen baanu beriis iyo raashin u keennay, waanu iska dhegaysanaynaa. Laakiin inta ciidan ka soo rarteen meelaha reerihiinu dego, dee kumay dhimanin Warcibraan iyo Gumburlibaax iyo haddii badankeeda iyo saraakiishiinu kumay maranin. Taasi waa dagaaladii hore ee faqashtii. Dagaalkaa maanta soconaya ee halkaa ka taagnaa ee Laascaanood, Habar Jecla mooye cid naga badsatay ma jirto. Reerka kale, reer Saxaaqee odhanaya annagaa cid baa nagaga dhimato ama cid baa naga xidxidhan ama cid baa nagaga dhaawacantay, intaan gacantaa taago. Taana dagaalka maantana cid allaaliya cid aan iyaga mooye cid kaloo naga badsatay ma jirto. Waxaan se idiin sheegayaa, annaga iyo Habar Jeclo annagoo nacfigaa badan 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 isu quudhnay oo haddii badankeeda leeyahay, haddii badankeeda naftaa ugu qaalisana nafta isu bixina, haddana rag galbeed ka yimaada munaafaqadna kala dhex geliyo, irbad suna nagu kala muda, irbad suna nagu kala muda. Taana insha Allah waxaan rajeynayaa haddii talis wanaagsan oo caafimaad qabaa dalka qabsado, shuushka reerka reeraha dhex yaalla ama Isaaq kale dhex yaalla ama Somaliland kale dhex yaalla inuu Kulmiyo raacayo ayaan insha Allah bidmillahi kala rajeynaya. Waxaan ku soo koobayaa, war nimankiina marka hore reer Sheekh Isaaq waa walaalo. Nimankiina haddii badankeeda leeyahay, dee haddii badankeeda na kala qaybinaye arrimaha doorashada uga faa'iidaysanaya inay reeraha munaafaqadeeyaan, ka waantooba. Isaaq cidda difaacdaa u dhimataa ee isaaqnimadu ka dhab tahay ee haddii badankeeda leeyahay muruqa Isaaqi waxa weeyaan Garxajis iyo Habar Jeclo. Cadow baanu ku dayranay. Haddii badankeeda leeyahay annaga kuwa Gabiila joogaan muruqa iyagay ku gamaan. Haddaa annaga haddii badankeeda leeyahay kala qaybin noo soo haddii safaari garaysaan, adeer, waxa weeyaan way nagu bannaanaanaysaa meeshu. Markaa waxaan leeyahay Suldaan Tuulo iyo nimanka halkaa ka hadlaya, war ninka waxaa nin baa yidhi baa layidhi, nin baa laga hayey laba nool maadeeraa isu baanay baa layidhi. Markaasuu nin aftahan oo ayaa nin u baanay kaaf miishaarsan. Wuxuu yidhi mar kii kale u jawaabay, mar haddaad adduun buuran markay isu baaneen nimaan dee waxba tarin baa u baanay mogta, mar haddaadan duun buuran iyo bari waxii sheegan, Cabdiyow bartaad ka hadlaysa iyo baanisaha jooji buuri. Habar Jeclo cid aan annaga ahayn oo reer Sheekh Isxaaq oo dalkeeda ku dhimatay oo wax u sheeganaysaa ma jirto. Haddii taasi annaga cod noo goyn weydo oo idinka kala qaybintayadu ay cod idin goyso, de waa mid subxaana leh, mid subxaana leh iyagoo waxaan meesha qaban. Maantana haddii badankeeda leeyahay colaad ku dhacda kaga tegi mayno. Taa halkaa ka dhacdayna waxba kamaydaan tarin, madaxun baa annaga noo geliseen yaa iyaga. Markaa haddii isbedel yimaadana dalka waxaanu rajaynaynaa in wax badani hagaagaan oo jaaniskaa labadaa reer looga dhex faa'iidaysanaye isku xoqistooda in meesha ay ka baxayso. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Suldaan Tuule, war haddaa Habar Jeclo wax la jeceshiin oo niman nacfiyo haya aatiin, annagu ma ogin waxaa nacfi u haysaane. Magaaladii Berbere ee aa cunaa qabateen nimankaa tidhaahdeen haddii badankeeda leeyahay aa ka ilaalinaysaan, taladeeda iyo deegaankeedaba aa ka ilaalinaysaan, ku sii daaya. Oo walaaltinimada sheegaysaana leediin adee maaragtay aad leediin Garxajis baanu diin dhaannaa aad tidhaahdaan, ha idinka muuqato magaaladii Berbere weydinka nimankii ka ilaalinaya ee bal horta difaaca iyo dhimashaa joogtay intaa annagaa ku filane. Oo haddii badankeeda leeyahay annagu colna kaga tegi mayno, caydhna kaga tegi mayne. Bal idinku magaaladii Berbere ee ila waa deegaan nimanku Aa ka ilaalinaysaan arrinkeeda. Haddaa Habar Jeclo wax la jeceshiinoo wax la jeceshiinoo wanaag la jeceshiin, taladeeda iyo arrinkeeda dee kusii daayo oo magaaladan aa cunaan nimanka ka haysaane. Haddee badankeeda leeyahay, waxaa lay sheegay in maayarada macaa lagu kala doorto sida reerkaa u kala cadaadinayaan. Ragga isu soo sharaxa laydhaa nimankaa cunaa ma qabanaysaa, xidiga aad siisaan magaalada. Annagu Burcaynu ayay nala degeenoo iyagaa maanta nooga badan oo 60% ah. Inaan Isaaq nacayb nagu jirin, meel quro Isaaq noogu yimaado, bartuu Isaaq noogu yimaado wuu nala yeeshaa uun. Waar magaaladii Berbere nimanku idinla waa deegaanoo marka bari looga kaco wixii bariya iyagaa leh. Magaalada arrinkeeda nimanka kusii daayo, cidladana ku haysaan ka sii daaya. Markaa Suldaan Tuurana eelkaa u dhaafi maayo. Waxaan rajeynayaa in isbeddel wanaagsan oo khayr qabaa dhaco. Beesha Habar Jecelnana waxaan rajeynaya inaan codkeeda cidinaga badsanayn, waayo xaaladda waddanku ku jirona way arkaan. Hadday walaalnimo iyo hiil iyo dee wax istaris noqotana, cid nooga badsatay ma jirto. Kole dee tabasha waa jiraysaa oo rag wada dhashay, maxaa yeele tolku rag wada dhashay baa iyagaa waxna isku qaba, waxna iyagaa istara baa la yidhi, waxna iyagaa kala tawda. Kole bini aadamku ma tabasho beelo, laakiin inta annaga wanaag iyo wax istarisna dhex martay cid kaloo la soo baxaysaa ma jirto. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, cod kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Dee waxay ila tahay inaan nimaan colkiisa iyo calafkiisu toona soo gaadhahayn oo laga baktay iyo wuxuu soo wado inaanay waxba noo qaybinayn bay ila tahay. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.